Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynaya qunsul sharafeedka Somaliland u fadhin doona dalka Sacuudiga, Mudane Cabdilcasiis bin Ismaaciil bin Cabdo Axmed, ayaa lagu qabtay hodheelka Sheraton ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xafladan ballaaran waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, culimo, qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo ahaa Sacuudiyiin iyo saaxiibada Somaliland. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey Cabdulaahi Xuseen Khurbud iyo Weliid Taanashle oo loo yaqaano Waliid Al Soomaali. Munaasabadan oo ahayd mid aad u qurux badan oo heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa hadal qiimo badan ka jeediyey Mudane Waliid Taanashle oo loo yaqaano Waliid Al Soomaali, kaas oo ka dalbaday jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga inay la shaqeeyaan qunsulka fakhriga, islamarkaana ku garab galaan howlaha adag ee loo idmaday.
Walaalayaal, qunsulka fakhriga Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhiya dalka Sacuudi Arabia, jaaliyadda reer guddida jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Jidda, dadkiina sharafta leh ka soo qaybgalay xafladeenan caawa, waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa xafladan sharafta leh, qiimaha leh, aanu ku soo dhoweynayno qunsulka fakhriga ee noo fadhiya Sacuudi Arabia, Cabdilcasiis Ismaaciil Cabdu Axmed oo loo yaqaano Ina Laba Sool, sidaasaa loo ayaa loo garanaya baan filaya. Walaalayaal, Cabdilcasiis maanta waa nin inuu fadhiya dalkeena iyo dalka Sacuudi Arabia. Xilkan ee la siiyey ama xilkan la saaray waa xil adag, waana xil qaaliya oo lagu magacaabay oo dowladdeedu u soo magacaabay, haddaynu nahay reer Somaliland, oo u soo magacaabday inuu noqdo qunsulka fakhriga ee inoo fadhiya dalka Sacuudi Arabia. Cabdilcasiis waa nin karti leh, waa la yaqaanaa, siyaasaddiisana waa la yaqaanaa. Waa nin dowladda u shaqeeyey, dowladda Sacuudiga waa nin u shaqeeyey, waa nin experience leh annagu aanu garanano. Kii garanayaa garanaya, kii aanan garanayn annagaa u sheegina. Markaa waxaan runtii aan doonaya inaan idin gaarsiiyo inuu Cabdilcasiis maanta yahay, siday Sacuudiyiintu u sheegaan, alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, maanta waxaan u baahnayn annagu haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland nin maanta karti leh, magac iyo muuqaala leh, inuu maanta codkeenna iyo waddankeenna gaarsiiyo inta la gaarsiin karayaba. Jaaliyadihii oo dhani, jaaliyadaha oo dhani waxay leeyihiin qunsullo iyo waxay leeyihiin qaar ka mas-uuloo magacyadooda iyo magaca waddankooda gaarsiiya meeshay doonaanba. Annaga waxaa naga dhiman oo naga dhinnaa runtii nin maanta magaca xilkaa weyn isi saara. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Cabdilcasiis bin Ismaaciil bin Cabdu Axmed inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa weyn ee la saaray. Ilaahayna insha Allahna waxaan anugaan hubaa iyo dadkii garanaya Cabdilcasiis inuu maanta dalkeena iyo dadkeenaba wax u qaban karaya. Markaa walaalayaal, waxba hadalka ku dheerayn maayo. Waxaan jeclaa inaan aan gaarsiiyo fikradda uu doonaya Cabdilcasiis maanta inuu la yimaado. Waxaana ka mid ah, horta waad ogtihiinoo waa ninkii ugu horeeyey geeyey dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland Markaz Almalik Salmaan liligaata walacmaal alinsaaniya. Waa ninkii ugu horeeyey geeyey Jamhuuriyadda Somaliland, atarkeeduna ilaa imikana uu socda. Waanan ka aragnay TV-yada sida loo wada caawinayo. Taana runtiina waan ugu mahadnaqaynaa Cabdilcasiis xilkaa weyn iyo hadiyada adage ee noo geeyey waddankeeni ee dadka tabaaraysan lagu caawinayo. Taasina waa ma ta labaadi waxa weeyaan, Cabdilcasiis wuxuu nagu ballan qaaday inuu maanta wixii khadamaatu shacbigeenu u baahan yahay, hadday noqoto dowladda Sacuudi Carabiya iyo hadday noqotaba dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, xil weyn buu isu saaray. Khadamaad fara badan ba ayaa ka dambeeya.
Khadamaadkana halkana de kolleyba qunsulku, alqunsul alfakhri, kolleyba khadamaadku uu qabanayo waa la garanaya waxay tahay, uma baahan in lasii shaaciyo. Waanad aragtaan sawirkiisa iyo cilaaqaadkiisa iyo siyaaradda uu la tegay waddankii. Marka hadduu Ilaahay naftu inoo daayo, waxaan anagu aanu jeclayn inaan Cabdilcasiis la garab istaago oo aana loo qaadan arrin basiida. Waa arrin culus, waana xil culus xilka ninkan uu qaaday, xiriirkiinana wuu adkaanayaa haddaanu nahay jumhuuriyadda dadka ama shacabka Jumhuuriyadda reer Somaliland. Marka walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo gaagaabinayaa hambalyan u dirinaa alqunsul alfakhri lijumhuuriyat Somaliland bilmamlaka alcarabiya asacuudiya.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland u soo magacaawdo qunsul sharafeed dalka Sacuudiga, kaasoo noqonaya Mudane Cabdilcasiis bin Ismaaciil bin Cabdo Axmed, qunsulka fakhriga u fadhin doona dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV.